Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeynii multiplication of fraction and mixed numbers. Waxaan kusoo guda jirnay operationskii oo fractionka. Waxaan hore uga soo hadalnay ku dar, ka jar. Haatan waxaan maraynaa ku dhufasho. Waxaa inoo harsanaan doona u qaybin. Multiplicationka marka la joogo fractionka waa mid ugu fudud. Waxa dhibka badan waa additionka iyo subtractionka, welibana waxa ay dhib badan yihiin markii hooseeyaha ay kala duwan yihiin oo keliya. Wayna soo wada aragnay. Multiplicationka aad ayuu u fudud yahay. U qaybinta markay tahayna aad ayay uga sii fududahay. Wax ma ahan waqti ka qaato qofka. Inta badan macallimiinta waa ay soo hormariyaan. Marka hore waxay baraan ardayda multiplicationka iyo divisionka, markaas kabacdi additionka baran. Balse aniga macallimiinta waxaan ahay waafaqsan in marka horeba ardayga la baro additionka iyo subtractionka oo waqti fiican ay qaataan. Haddaan u guda gulno tusaalaheena koowaad, waa inoo harsan yihiin visualizationka, waa sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Balse visualizationka waxaan ugu talagalay gadaal dambe cashirka inaad ku aragtid. Multiplicationka markaan joogno, kasoo qaadinaya haysata a over b oo u taagan 5 over 6 lagu dhuftay c over d oo u taagan tusaale ahaan 2 over 5 or 1 over 2 and 1 over 2. Keliya multiplicationka waxaynu sameynaynaa, hooseeyahana waa isku dhufanaynaa b times d, sidoo kalena waxaan isku dhufanaynaa koreeyaha a times c. Intaas oo keliya waa. Aan aragna bal waxaan sheegay. Labada hooseeya isku dhufo, waa lix lagu dhuftay shan, waa 30. Labada koreeyana isku dhufo, waa 10. Shan lagu dhuftay laba waa 10. Isla bixi marka. Marka maxaa xigaya? Marka stepka waxaa xigayo, step waxaa xigayo reduce termkii. Haddii reduce term markaa u qorno doo noo soo baxo improper fraction, mixed number ayaan u bedelaynaa. Marka reduce term aan ku sameynayno, 10 ayaa ka dhexeeda, ama si fudud inta badan waxaa sameeydaa laba eber haddii jirto waa isla bixin kartaa xisaabta. Ebertan ebertan waa la bixin kartaa, balse 10 ayaa u dhexeedo. 10 u qaybi waa hal, 10 u qaybi waa saddex. Ama waxaa samayn kartaa eber iyo eber isla bixi, maadaama isku qiimo yihiin, hal iyo saddex ayaa soo hareeda. So waa 1 over 3, waana improper, waa proper fraction keliya. Intaas waa marka. Si lamid ah tusaalaha labaad aan haysano waa tusaale ka fudud tusaalihii hore. Waxaan haysanaa hal loo qiibsho labo lagu dhufta hal loo qiibsho labo. Maxaynu leenahay? Laba lagu dhuftay laba waa afar, hal lagu dhufta halna waa hal. Bingo, wayba dhamaataba. Waa reduce termka ugu dambeyda ama joognaa, waana proper fraction waaye. Laakiin su'aalaan rabaa inaa isweydiisid: haddii labo tiro oo fraction oo multiplication sida laba lagu dhuftay saddex markaan isku dhufto, labadii xisaabood markaan isku dhufto xisaab ka badan ayaa soo baxda oo qiimuhu wuu siyaadaa, sida waa ku dartay oo kaleeto. Haddaan wax isku qaybinayana waan ogahay oo laba loo qaybsho labo waa waxaa soo baxay qiimo ka yar, oo maxaa yeelay waxyaan isla qaybinaya. Waxaa anigoo joogo marka multiplicationka, waa maxay sababta markii ay tahay jajab qiimihii qiimo ka yar uu soo baxaa? Tusaale ahaan waxaan haysanaa halkan qiimo, waxaan haysanaa qiimo weyn inuu soo baxay, sax? Aan tirtira qaybtan bal mar. Qiimahan tirada badan ayaa inoo soo baxay. Waa maxay sababta marka labadan qiimo marka isugu dhuftay qiimo yar uu soo baxay? Waa su'aal isweydiin mudan, sababtoo tan waan ognaho waa labo saddex goor isku geey waayo. Laba loo geeyo laba loo geeyo labo waxay la mid tahay lix. Marka visualizationka inaan sameyna marka cashirka, markii aan joogno fractionka multiplicationka, waxay qormataa tusaale ahaan waxaynu haysan 1/2 oo midaan turjumeeda. Su-aasha lagu weydiiyey marka waxa ay tahay, waxaan rabaa 1/2 of 1/2. Macnaheedu waxa waaye Aan idhaahdo 1 over 2 of 1 over 2. Micnaheedu waxay ahayd tiro loo qaybsho laba, ama wax aad haysato aad laba u qaybiday, sidaan laba ugu kala qaybinay pizzahan ayaa waxaa lagu yidhi qaybtan markii aad qaybisay laba usii qaybi. Waa micnaheeda qaybtan ayaa laba usii qaybinayna. Ofta marka multiplication ayay tilmaantaa Englishka marka la joogo. Half of a half ayay yidhahdaan, waa half of a half, half aad haysatay half ka sii mid ah. Sidaas darteed ayay marka 1 over 4 usoo baxdaa, oo qiimahan aynu u haysanaa 1 over 4, halka qiimihii horena aynu u haysanay 1 over 2. Waa half of half, halkaas ayay ka timid marka, waana sababtay ku soo baxday 1 over 4. Marka fractionka marka la joogo waxa waaye sidaas ayay u tilmaamaydaa, oo marka qiimihii qiimo ka yara mar walba sugaynaa qiimihii jawaabta. Marka waa inaan ognahay jawaabta qiimaha aan haysano, qiimo ka yar markasta waa inaynu sugnaa. Agaag, halkan waxaynu ku haysanaa tusaalaheena saddexaad. Sidaan u jeedna, markaan haysano multiplicationka fractionka, saddex tiro hadday tahay, hadday 10 tiro tahay, sidii waddadii ayaanu samaynaynaa. Waxaynu samayn karnaa marka koowaad labadan ayaynu isku dhufan karnaa, labadan qayb, kadib kan ayaan ku dhufan karnaa, ama waxaan samaynaynaa hooseeyahoo idil waa isku wada dhufanaynaa, koreyahoo idilna waa isku wada dhufanaynaa. Aan isla eegna bal. Saddex lagu dhuftay lix waynu naqaanaa. Waxaynu leenahay saddex lagu dhuftay lix lagu dhuftay saddex. Korna waxaynu leenahay hal lagu dhuftay afar lagu dhuftay labo. Jawaabta marka maxay noqonaysaa? Hal afar ku dhufo waa afar, afar laba kusii dhufo waa sideed. Si lamid ah saddex ku dhufo lix, ama waxaad tirahdaa saddex ku dhufo saddex waa sagaal, sagaal lix ku dhufana waa 54. So marka waxaynu leenahay waa 54. Labadan tiri maxaa ka dhexeeya? Waxaa qasab ah inay laba ka dhexeedo, maxaa yeele waxaa u dambeedo dhaban. Divisibilityga faa'iido badan ayuu noo hayaa. Markay laba u dhexeedo, marka waxaynu leenahay laba markii loo qaybiye kan waa afar, laba haddaad u qaybisid waa 25, laba u geeyo 27 midkiiba. So wax ka dhexeyn kara miyaa jira? Waa maya, waana proper fraction waaye. We don't have to inaan u bedelno mixed numbers. Tusaalaha xiga waxaan haysanaa waa tusaale iska fudud. Toddoba lagu dhuftay lix waa 42, shan lagu dhuftay tobanna waa, shan lagu dhuftay labana waa 10. Reduce term miyay u baahan tahay? Haa, dhaban waaye, labaa ka dhexeedo. Kan kore waxaan dhihi karnaa shan, kan hoosena maxaan dhihi karnaa? Waa 21. Wax aan ka sii bedelayna miyaa jira? Waa maya. Weli tusaalayaasheena ayaa inoo socda. Tusaalaheena shanaad waxaan haysanaa laba mixed numbers ayaan isku dhufanaynaa. Maxaynu sameynaynaa marka koowaad? Marka koowaad waxaynu xalinaynaa mixed numberka koowaad. Waxaynu leenahay saddex lagu dhuftay labo loo geeyey hal waa lix, hal u geey toddobo. Si lamid ah waxaynu leenahay 12 lagu dhuftay shan ayaynu leenahay loo geeyey sideed. Marka 12-ka ayaa halkan ku qoranayaa. Marka 12 lagu dhufto shan loo geeyo sideed waxay lamid tahay 68. 68 marka aan haysto maxaan sameynaa marka? Hadda waxaan sameynaa marka isku dhufashadeydii 12 ayaa saddex ku dhufanaya, saddex laba ku dhufan waa lix, 36 ayaan haystaa halkaas. Korna maxaa iisoo baxaya? Trust me, waxaa iisoo bixi doono 476. Haddii aragtidna waxaa sameyn kartaa ku dhufashadii caadiga ahayd, ha ka xishoonin. Tiradan waxaa ka dhexeeda labo, maxaa yeele dhabanaya uda dambeedo. Mid waliba haddaa laba u qeybisid waxaa kuu soo bixi doonta 238, hoosna waxaa kuu soo bixi doonta 18. Weli sidaan u jeedna laba ayaa ka dhexeedo. Waxaynu leenahay 119 intaan ku qorto loo qeybshay sagaal. Labadan qiimo wax ka dhexeeya miyaa jira? Waa maya, wax ka dhexeeya ma jira. Waxaan u bedelaynaa, maadaama ay tahay improper fraction, waxaan u bedelaynaa mixed numbers ayaynu qoraynaa. Waxaynu leenahay sagaalkiina ayaan qoranaynaa. Sagaal lagu dhuftay 10 waa 90.
Sagaal lagu dhuftay 11 waa 99. So I think 13 ayaa ugu dhow. 13 marka ku dhufto waa 117, laba ayaa ka dhiman. Halkaas ayay ku dhamaatay. Marka procedureska, ardayda waxaan kaa codsanayaa inaad practice garaysid. Haddaad rabtid, waxaa layihi, inaad muxuu Qur'aanka baratid, waa inaad xifdisaa, ku celcelidaa, ku celcelidaa. Haddii aad rabtid inaad muxuu ahaay xisaabta baratidne, waa inaad qalinka soo qaadataa, tusaale qorataa, qiimahana meesha ku qoray saddexdan ere inaad lix ku bedelataa. Waa inaad tusaalooyin aad u adag waa inaad adiga isku dhiibtaa. Laakiin marka hore waxaan kugula talinayaa tusaalayaasha fudud fahan. Tusaalayaasha fudud ka shaqayn oo keliya maaha. Haddaad fahantid tusaalaha fudud, waxa dhan way ku fududaanayaan. Aanu gudagalno tusaalaheena xiga. Waxaynu leenahay proper fraction waxay u qorantaa mixed number, waxaynu bedelanaa improper fraction. Waxaynu leenahay laba ayaan haysanaa, laba afar ku dhufo waa sideed, hal ku dar waa sagaal. Halkaana maxaan haystaa? Lagu dhuftay ayaan leeyahay. Halkaana waxaan haystaa shan lagu dhuftay laba waa 10, loo geeyey laba waa 12. Waxaanu qaybinaynaa shan. Waxaynu leenahay laba shan iyo laba isku dhufo waa 10. Sagaal lagu dhuftay 12na maxaa waaye? Waa 108. Maxay markaa u qaybina? Marka hadaynu u qaybino laba, waxaynu helaynaa 54 loo qaybshay shan, wax ka dhexeeya ma lahan. Waxaanu bedelaynaa mixed number. Shanta ayaa number kow qoranaa. Maxaa ay siin karaa? Shan 10 ku dhufo waa 50, 10-ka ayaa ugu dhow. So marka maxaa ka dhiman? Afar ayaa ka dhiman. Tusaalaheena ugu dambeeya cashirka waa kanaa. Maxaynu sameynaynaa haatan? Tusaalaha nooca marka haysano waynu ognahay. Waxaynu ku sameynaynaa rewriting ayaan dib ayaynu qoraynaa. Waxaan leenahay saddex loo qaybshay sideed lagu dhuftay labada, maxaa hoos yaalo? Hal. So marka waxaan leenahay saddex lagu dhuftay labo waa lix, sideed hal ku dhufo waa sideed. Maxaa ka dhexeeya? Laba ayaa ka dhexeeya. Laba u qaybi waa saddex, laba u qaybi waa afar. Wax kale miyaynu u bedelaynaa? Waa maya. Cashirkeena maantay intaas ayay inooga egyahay.